Marka waxaan rabnaa qabiil aruurin karo khaanaad ma jirto, qabiil aruurin karo diyo ma jirto.
Iyadoo hay-adaha amniga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay heleen xog ku saabsan ganacsato iyo qabaa'ilaad degan deegaankaas oo kooxaha argagixisadu la sameeyey lacago maaliyadeed, ayaa maamulka deegaankaas waxa uu digniin adag u diray ganacsatada iyo qabaa'ilaadka raba inay lacagtooda dhiibaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, guddoomiyaha maamulka Janaale oo ka hadlayay masaajidda, ayaa bulshada u sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono shakhsiyaadka doonaya inay dhaqaalahooda siiyaan argagixisada si loogu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa xusay inaan la aqbali doonin garab istaag waliba oo loo sameeyo kooxahan wakhtigooda uu sii dhammaaday.
Adeero Janaale ciddii isku daydo inay ka aruuriso diyo ama khaaraan ama wax kale, adeero ciddii lagu arko ayaga waxay liinta ku cawaayaan godka Jillo, way liinta ku cawaayaan. Xirsigaas waa ku yahay habeenka la soo saarayo warqad ninku ugu horey la soo diraa. Ujeedda lagleeyahay soo dir maxay ahayd? In warqadaas dhaqankeeda aan fulino, dhibka meesha ka taagan inay Janaale tahay, meesha uu dhaqaalaha badan Shabeellada Hoose inay Janaale tahay ogyihiin dad walba, mar walba Janaala focuska saaran. Marka waxaan rabnaa qabiil aruurin karo khaanaad ma jirto, qabiil aruurin karo diyo ma jirto. Diyada caadiga ah hataa ma la aruurin karo ilaa amar dambe. Anagaa amar soo siinayna marka la aruurinayo ilaa amar dambe. Ciddii diyo laga qaado ama ciddii qaaraan laga qaado, soo sheeg ninka qaaraanka soo qaaday, ninka soo meesha uu geenaayo iyo wax walbana iyo as meesha la geenaayo hal meel uu wada sheegi doonaa. Waxaan rabnaa inaad ku feejignaataan waxyaabaha keenaya shakiga. Xaaraan ma jiro. Lacagta ganacsatada lasoo saaray waa ognahay, dowladdu waa ogtahay. Beeraleyda lacagta lasoo saaray dowladdu waa ogtahay. Ciddii bixisa dowladda idaa macnaha la xisaabtamaysa. Waxaa lagu dhahaa anuu inta joogo og inaa hebel uu diin bixiya ama hebel uu lacag bixiya aan ognahay, ama waxaa lagu dhahaa hebel hebel oo lambarkaas wato ama akaankaas wato lacag uu bixiyey, soo qabo. Taas waxaa soo socota. Marka waxaa rabaa marka ilaahay is badbaadisaan idinkaa naga raba. Wixii hore laga soo tegay, electronic by electronic waay, wixii hore laga soo tegay. Ana haddii la hebel soo qabo, hebel waa qabanaa, aan ka tiraysaana miigu imaan karta idinka, laakiin intay soo qabo la dhihin hebel inuu asaas qabtaa la rabaa. Marka aano ahayd 2 sano ka hor ama hal sano ka hor, aan hadda waxaan sameynaa lasoo nooleynaa. Al-Shabaab lacag soo sheegtay, aanadii lasoo nooleynaa, aanadaasaa lagu korgabanaa. Waxaa lagu korgabanaa lacagta Al-Shabaab la aruurinayay, lacagta kale iyo diyada waa soo socdaa, aanadaasay daba socotaa marka.
Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay digniin adag u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.